Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa lagu soo xiray shirka xoojinta wax soo saarka beeralayda Galmudug, kaas oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay halkaa ka socday. Shirka oo ay ku sugnaayeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey iyo wasiirada beeraha dowlad goboleed dalka ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay intii uu socday dalagga ka soo go'ay beeraha Galmudug, iyadoo madaxweynuhu ku dhiirigeliyey iskaashatada beeralayda Galmudug inay kordhiyaan wax soo saarka. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo ka hadlay kulanka ayaa soo bandhigay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan xoojinta wax soo saarka beeraha Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inay tegi doonaan dhammaan dowlad goboleed dalka si looga shaqeeyo kor u qaadidda tacbashada beeraha.
Waxaanu tegi doonaa Baydhabo muddo yar kadib, waxaan tegi doonaa Kismaayo, waxaan tegi doonaa Hirshabeelle, waktiga ay noo saamaxdo Puntland, waktiga ay noo saamaxdo Somaliland iyo sida u samaysan ayaanu u socon. Annagu siyaasad kuma jirno, dadka quudkoodaan raadinay. Marka you have no xuduud ma lihin, meeshii kasta waxaan leenahay dadku waxay ku noolaadaan ayaan raadinay. Qodobka koowaad wuxuu noo ahaa inaan istaraatiijiyaddaa samayno 5ta sano ah oo ta qaranka lagu darayo. Waxaa noogu xigay, madaxweyne, inaanu qaab dhismeedka yaga dowlad ahaan labada heer iyo dadka aan xukunno inaan dhisno, si aanu hadda walaalkay Cali uu sheegayey, oday active oo runtaa ku faraxsanahay inaan barto, si aanu bulshada u gaadhno waa inay leeyihiin structure, waa inay qaab dhismeed leeyihiin. Waxa ay naga codsadeen, waxaanu la kulannay iskaashatooyin, waxay naga codsadeen badankooda waa awoodnay. Waxaanu awoodnay inaanu la xidhiidhno, information siino, isbeddelka cimilada aanu ka wacyigelino, beeraha sida loo fasho barno, tababaro khuburo usoo dirno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa cayayaanada ay ka cabanayaan inaanu baadhno nooca ay yihiin oo qaarkood aanu daawo u keenno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa, laakiin waxaan u baahannahay si aan taa u helno qaab dhismeed aanu kala xidhiidhno oo ay kulli ku jiraan. Qof qof lama xidhiidhi karo. Xataa wax taageerada beesha caalamku waxay ku dhuntaa inaan la oqoon qofkii saxa ah ee beeraleyda saxa ah iyo dadkii saxa ahaa. Taas si aan uga baxno, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maamul goboleedoo dhanna waa ka hirgelin doonaa, inaad naga gacan siiso dowlad ahaan, wasaaraddana laga gacan siiyo inay dhisto qaab dhismeedka private sectorka aan la shaqeeyo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in Galmudug ay leedahay dhul ku wanaagsan carrada iyo waxbeerashada, ayna jiraan dad aaminsan in Galmudug aysan wax soo saarka ku wanaagsanayn, balse taasi ay tahay mala-awaal. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa ku nuuxnuuxsay si ay muhiim u tahay in beeralayda Galmudug si weyn uga faa'iideystaan barnaamijkan, lagana jawaabo si degdeg ah baahiyaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay qabaan beeralayda iyo iskaashatooyinka Galmudug.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin Galmudug inaysan ahayn dhul beereed ama wax soo saar lahayn. Fakarkaasi sax maaha. Maanta waa lasoo bandhigay, weliba si deg dega iyadoo ahaa lasoo bandhigay. Dhammaan halkaas qudaarta maanta lagu soo bandhigay waxaa soo saartay ka soo baxaa Galmudug. Galmudugna waa dhul beereed leh carro iyo dhul ku wanaagsan tacbashada iyo wax soo saarka. Beeraha maantay baahi Soomaaliya uga baahi badan tahay ma jirto. Annagoo haysanaa dhulkaas wax waliba ay ka baxayaan oo sidaas tacabkii iyo beerashadii ugu fiican, haddana in ka mid ah in dhaqaalo badan lagu keeno, dibadda laga keeno, taas waxaan leenahay runtii nooma qalanto, saxna maaha. Sidoo kale wasiir, waxaan ka dardaarmaynaa wax ka soo baxa dalkeenna oo annagu aan beeranayno oo aan haysanno inaan dibadda laga keenin, laga hor istaago bulshada. Markay beeraleydii wax tacbadaan oo ay u soo baxdo xusaarkoodii, haddii isla noocii loo keeno, macnaheedu waxa weeye mar dambe ha beeri, waa mar kale ha samayn weeyaan. Marka taasna in la aqbalo ma ahan. Markii sahan la sameeyo, soo saarkaasi inuu ku filan yahay dadka ama baahida uu ka jawaabi karo la xaqiijiyo, waa in laga joojiyo in la keeno, hadday tahay gargaar iyo haddii ay tahay mid si kale lagu keenayaba in.
In la yidhaahdo maaragtay lama keenayo wixii kale oo baahiya oo dalka ka jira. Markaa dee waa la fasaxi karaa, waa la dhihi karaa ma ama ma kuma filla ama noocaani hadda sanadkan dalka kuma badna, laakiin isla wixii la beertay in lagu soo beego waxay noqonaysaa qayb ka mid a curyaaminta iyo niyad jebinta beeralayda iyo iskaashatooyinkeeda.
Si kastaba, barnaamijkan istiraatiijiyadda socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado tacbashada iyo wax soo saarka beeraha si loo gaaro isku filnaansho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.